Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta saraakiil cusub u magacaabay ciidamada kala duwan ee maamulkaasi, sida asluubta iyo sidoo kale ciidanka kale ee loo yaqaano daraawiishta maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wareegta maanta kasoo baxda xafiiskiisa waxaa lagu magacaabay taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo abaanduulaha ciidanka daraawiishta maamulkaasi. Xubnahan ayaa waxaa loo magacaabay inay wax badan ka bedelaan arrimaha ciidamada iyo howlgallada ka soconaya deegaanada maamulka Puntland, waxaana kasoo baxday warqadan xafiiska madaxweynaha maamulkaasi lagu sheegay in wax badan xilligaa laga bedelayo howlaha dhismaha ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Sareegaas Abshir Cabdi Jaamac oo loo yaqaano London ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, halka sidoo kale sareeye guuto Xuseen Faarax Aadan oo loo yaqaano Xuseen Dheere loo magacaabay abaanduulaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo ay ka haystaan culeysyo fara badan wareegtooyinka kasoo baxa xafiiskiisa dhinaca ciidamada ayaa xilligan waxaa la qorsheynayaa in si rasmi u dhaqangeli doonaan, maadaama dhowaan uu ku laabtay magaalada Garowe kadib markii uu ku hingoobay kursiga ugu sarreeya Soomaaliya uuna tartamay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in xilligan isbeddelka lagu sameeyey saraakiisha ciidamada oo wax badan ka bedeli doono dhinaca howlgallada iyo wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada, wuxuuna sidoo kale u rajeeyey in xilligan ay wax badan ka bedeli doonaan xafiiska ciidanka oo ay wakiilka yihiin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhowaan xilka qaadis ku sameeyey taliyaha ciidamada dhinaca sida gaarka u tababaran ee Mareykanka tababaraan, waxaana soco weysay xilka qaadis uu ku sameeyey saraakiisha ugu sarreysa ciidankaasi.